Leeyihiin calan markaasi lagu garto, waa dowlad inay yihiin bay isku arkaan. In gudaha Xalane in laga furay xero loo yaqaano LGBTQ som mission in Somalia.
Laysmana dirqi, laysmana dagaale, waa la kala dambeeyaa, daawa loo helay isqabow, dadnimadii waa fariid.
Halka waxaa toos loogu sheegayaa Ciise Masiix inuu yahay kelimatullah, ereyga Ilaahay oo jidh bini aadan soo qaatay oo ina dhex yimi. Ilaahay iyo ereygiisuna waa mid.
Asxaabay, sida aad soo daawateen ama muuqaalka bilowgiisa hore aad kusoo aragteenba, yacni dalkeennii Soomaaliya gacanta ayuu ka baxay, gacanta ayuu ka baxay. Gaar ahaan dhalinyartii ama da'yartii Soomaaliyeed waa lagu soo duulay. Dhaqankooda in la dooriyaa la doonayaa, in bidixda bidix laga dhigaa la doonayaa, in qowmuluudnimo lagu beero ayaa ummadda Soomaaliyeed la doonaya. Muuqaalka sida aad kusoo daawateenba, muuqaalku arrintaasuu daaran yahay. Sidoo kale cunugii Ashraf ahaa ee dhaqan xumada dowladda federaalka ay kusoo eedeysay waa la sii daayey. Dhaqan xumadii iyadoo ay ku caddaatay oo caddaymo laga helay teleefonkiisa iyo kombyuutarkiisa iyo raggii uu wacayay ayaa haddana la sii daayey. Daawada, intaana yacni muuqaalka ama barnaamijka si buuxda aanan u gelin, channelka subscribe saaro hadduuna subscribe ku ahayn. Like-tana channelka ayay qurxisaaye, like-ta igu dadaala, like-ta ku dadaala. Qubanahu arrimahaasuu daaran yahay. Bal wax yar aan daawano nin dhalinyaro ah oo ku fooganaa xerada Xalane wax ka socda, kana sheekaynaya Xalane in si rasmi ah looga daahfuray xarun LGBTQ-ga ah oo yacni bidixda dhalinyarta qowmuluudnimada loogu horseedayo laga furay. Nin noo caddaynaya LGBTQ waxa ay tahay, fasiraya iyo meesha laga furay, iyo in yacni hadda si official loo furay oo sida ATMIS oo kale miisaaniyad ama budget loo sameeyey. Xuseen Jaamac oo ka sheekaynaya, wax yar aan warbixintiisa dhegaysano.
Ma og tahay in Soomaaliya ama xerada Xalane gudaheeda markaa laga furay xero weyn oo markaasi dhalinyarada jimsigooda lagu badiyo, ama waxa loo yaqaano LGBTQ center in laga furay, isla markaasna ay tahay mission haysta mandate dadkana lagu bedelayay inay mala socoto? Bal marka hore aan ka bilaabo inaan bal fasiro waxa ay saddex lixdan xaraf ay u taagan yihiin, maadaama wacyiga ummadeenu uu si xoog leh uu markaa u hooseeyo. L-tu waxay u taagan tahay waa lesbian. Lesbianka waxaa la yidhahdaa dumarka ayagu markaasi isqaba ama sidii nin iyo naag isqaba iskula nool ayaa lesbian la yidhahdaa. G-du ama xarafka ga-dana waxay ka socotaa waa gay, waa ragga sidoo kale ayaguna sida dumarka ama isku taga ama isqaba ama sidii ama isla nool sidii dee nin iyo naag isqaba, faham. B-du waxay u taagan tahay waa bisexual wey, waa qof nin iyo naagba isku ah, naag nin iyo naag isku ama nin naag iyo naag, nin naag isku ah, labadii dhinacba uu noqonaya. Ma arkaysaa? T-du waa transgender wey, waa qof asagoo Ilaahay nin ka dhigay inta qalin la mariyey dumar laga dhigay, sida midaynu meelahan ku arki jirnay oo kaleeto, ama gabar gabarnimo ku dhalatay laakiin tan la bedelay nin loo ekeysiiyey, ninna iska dhigaysa. Finalna waa midda loo yaqaano Q-da. Marka questionna waa la yidhahdaa, queerna waa la yidhahdaa. Waa mid groupyadii aynu soo sheegnay ka mid ah.
Daawada, waad dhegaysateen. Yacni warbixintu yacni waan soo koobay, way dheerayd oo yacni ilaa 10 daqiiqay ahayd, laakiin inta muhiimka un baan ka soo qaatay. Dalkii Soomaaliya waa lagu soo duulay, yacni waa lagu soo duulay. Haddaad arkayseen niman duruuc qaba, kuwa yacni marsanaya haweenku waxay marsadaan, kuwa jirkooda caddaynaya, kuwa naasa beertay. Yacni xaruntan cusub ee laga furay Xalane waa xarun loogu talagalay LGBTQ, sida uu soo sheegay Xuseen Jaamac. Erayo la isku geeyey oo waaweyn wey. Keliya ma aha, muxuu ahaay, liwaadka keliya ma aha. Waxaa ka mid a naaguhu inay iyagu isguursadaan oo ay wax iska raadsadaan ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a adigoo nin Ilaahay kaa dhigay in naag lagaa dhigo oo yacni dumar lagaa dhigo oo hidda soocaagii ama hidda raacaygii la bedelo oo naasa lagu yeelo oo yacni hab ama shagli dumar lagu yeelo. Sidoo kale adiga oo Ilaahay uu gabadh kaa dhigay in nin raga lagaa dhigo, nin raga oo yacni feeg ah oo gacan ku rimis ah in lagaa dhigo, adigoo Ilaahay uu dumar kaa dhigay. Yacni Xalane wax ka socda caadi maaha, Xalane waxa ka socda caadi maaha. Marka awal arrimahan si hoose u wadeen, arrimahan yacni si hoose oo sir ah ayay u wadeen, laakiin hadda way caddaysteen. Waad aragteen, waxaa lagu dhigay Lagu sameeyey LGBTQ mission in Xalane in lagu qoray, LGBTQ som in Xalane ayaa lagu qoray. Yacni xaruntooda waxay ku dhex taallaa meesha UNOSOMta iyo ATMIS iyo UN-ta iyo safiirka Maraykanka meeshay degan yihiin, intaasay udhexeeyaan. Intaasoo hay-adood laba dhexdood way ku taallaa xaruntan cusub ee dhaqanka Islaamka lagu doorinayo, xaruntan cusub ee diinta Islaamka lagula dagaalamayo, xaruntan cusub ee laga shaqaynayo wax Ilaahay iyo malaa'igtiisaba ka yacni ka cadheeya lagu samaynayo, meeshaasay ku taallaa. Institutionada noocaas ayay u dhaxaysaa. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda ka hor waxaad arkaysiin Baariyo wiilka la yidhaahda ee shaabadda leh inuu toos u sheegay in uu qolyahan shayddaanka caabudo, waagaas uu ku biiray, uuna ka shaqeeyo saraakiisha ATMIS ee Xalane ku sugan iyo gaalada cadcad ee Xalane joogta, in gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed curdanka in loo geeyo oo ay farxumayaan inuu ka shaqeeyo, uu lacag ku qaato. Aad baan uga xunnahay dalkeennii Soomaaliya inuu yahay, dalkeennii Soomaaliya inuu sidaa noqdo, aad baan uga xunnahay. Waxaad moodaa in uu maqan yahay doorkii culimada, waxaad moodaa inuu maqan yahay doorkii dhaqanka. Waxaad kaloo moodaa ummadda Soomaaliyeed ee caadiga ee aan culimada ahayn, ee aan dhaqanka ahayn, ama ganacsatada ah, ama dadka caadiga iska xamaasha, inayban ku baraarugsanayn Xalane waxa ka socda. Xalane nabad ilaalinta degan iyo safaaradaha degan ka sokow, waxaa ka socda wax weyn baa ka socda. Waxaa ka socda mashaariic lagu dhaqan doorinayo dhaqanka Soomaaliyeed, mashaariic lagula dagaalamayo dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed lagula dagaalamayo ayaa Xalane ka socota. Xalane waxaa ka socda diinta Islaamka si loo xidisiibi lahaa ayaa ka socota. Marka waxaan u sheegayaa dadka caadiga iyo culimada iyo dhaqankuba inay ku baraarugaan, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir ku nool. Xalane, war Xalane il gaar ah lagu fiiriyo, Xalane il gaar ah lagu fiiriyo. Intaa waa intaa oo waa Xalane iyo waxa ka socda iyo hay-adahan hadda sida yacni caadiga u shaaciyey in ay ka shaqeeyaan faafinta dhaqan xumada iyo doorinta jinsiga. Waxaan ogeyn cunug yar oo aada u fataali jiray oo lacagta saydhsaydhi jiray oo la yidhaahdo Ashraf Cali Nuur. Ashraf waxaan ogeyn hay-adaha nabad sugidda inay qabteen, baadhitaanna lagu hayay, su-aalo la weydiinayey. Ashraf xaggee ku dambeeyey? Hay-adaha amnigu waatay sheegeen in maxkamad la horgeynayo oo waxa looga shikiyey hadday ku caddaato in la xukumayo oo dembiga lagu xukumayo dhaqan xumada uu faafinayo. Maxkamad lama horgeynin, dembi baa lagu waayey lama odhanin. Xalane haddaba waa la sii daayey. Xalane waxa uu istaagay arrintiisa oo hay-adaha ammaanka ka sii daayey safiirka Maraykanka iyo safiirada kale ee Xalana ku sugan oo arrintan fangareeya ayaa dowladda pressure ku saaray in Ashraf la sii daayo. Yacni safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Beljamka iyo Faransiiska, safiirada gaalada ee meesha ku sugan oo dhan ayaa dowladda federaalka pressure ku saaray barnaamijkan inuu yahay barnaamij safaaradaha ay wataan, barnaamij iyagu ay maalgeliyaan, barnaamij qofka bani aadamka rabitaankiisa aan laga hor istaagi karin. Sidaa daraaddeed dowladda ayay pressure ku saareen in cunugaasi la sii daayo, maadaama uu tabliiq yacni uu u ahaa tabliiq xumaha u faafinayo. Tabliiq waxaan ka wadaa yacni tabliiq saqajaan buu u ahaa oo dhalinyarta isaga ay kusoo degayeen oo mashruucan ay iyagu ay ka dambeeyeen. Waxaa dowladda federaalka pressure lagu saaray in Ashraf ay sii dayso, Ashraf in ay sii dayso. Ashrafna waa la sii daayey, Ashraf waa la sii daayey. Laamaha ammaanku markay sii daynayeen waxay dhaheen, maadaama barnaamijkan aad ku jirto, hay-adihii caalamigana ay nagu qabsadeen, muuqaal dambe ma soo duubi kartid, annaga ayay ceeb nagu tahay, aayar magaaladaada dhex joog oo yacni saqajaannimadan iyo fasaadkan aad faafinayso si hoose u faafi baa lagu yidhi. Marka ha la ogaado, Ashraf waa la sii daayey. Dhaqan xumadii iyo daawooyinka uu marsanayey, bishimihii uu marsanayey, liibiska ay naaguhu marsadaan sidiibuu u marsadaa. Qalqaalintii iyo shukaamintii dhalinyarta uu ku shukaaminayey ama uu soo gelinaya Xalana uu geynayay meesha dhaqan xumada lagu wadana sidiibuu u wadaa.
Sidii ayuu u wadaa. Marka dadweynuhu ha la ogaado, Ashraf bannaankuu joogaa, maadaama hay-addii isaga iyo Baariyo iyo rag kaloo fara badan ay wakiillo uga ahaayeen oo ay barnaamijka u wadeen ay hadda isa soo caanbixisay oo xarunteedii la shaaciyey oo si public ah loo shaaciyey. Sabab Ashraf loo sii haystaa ma jirto. Marka Ashraf waa la sii daayey, dowladdaana sii daysay, waxaana cadaadis ku saaray safaaradaha degan Xalane ayaa cadaadis ku saaray, oo ay ugu horeyso safaaradda Maraykanka iyo safaaradda dalka Ingiriiska. Saa ha loo ogaado. Wasalaamu calaykum.